Kulan wanaagsan mar kale. Sawirka halkan ka muuqanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu noqday mid si weyn saameyntiisa u leh oo weliba aada looga hadlay, oo dhinacyo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya oo mucaarad iyo muxaafadlaba ay maanta aada u hadleen. Sidaad la socoteen, sanad ka hor Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafaad xoog leh oo siyaasiya ayaa ka dhexeeyey, laakiin hadda waxaad moodaa muddo sanada oo la dagaalamaya maalmo kooban in xalay dhalay laga noqday dhinaca Soomaaliya, waxay dowladda Soomaaliya ay sida weyn uga hortimid. Haddaba su-aal ayaa taagan: keebaa siran Etoobiya iyo Soomaaliya? Qosolkan markii lagu akhriyo diblomaasiyaddana maxaa lagu fasiri karaa? Xasanow, sawirka halkan ka muuqanaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh sida la yaabkiiyo anfariir kale uu qoslayo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee salaamaya waxa uu noqday sawirka ugu hadalhaynta badan maanta marka laga fiiriyo socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Addis Ababa uu ku tegey. Markii la fiiriyo hadallo kala duwan ayay soo qoreen qaar ka mid a khubrada Soomaalida. Qoraalka hadda halkan ka muuqanaya ujeeda oo Axmed Macalin Fiqi waxa uu leeyahay diblomaasiyadda marka la fiiriyo dagaalka waxaa loo galaa in la sinaado. Dadaas la yaabo buu yidhi sida Madaxweyne Xasan Sheekh ashqaraarka leh ee Addis Ababa loogu soo dhaweeyey. Laakiin marka haddana qoraalkan kala fiiriso, waxaa Facebookiisa kusoo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsan, waxa uu leeyahay diblomaasiga saxda ah waa kan dowladaha jaarkiisa dhuunta gooya iyadoon la dareensiin. Waxau soo xiganayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dal ka mid a dalalka Yurub, arrimaha dibadda, islamarkaana xogaaye ka ahaa ee Qaramada Midoobay. Markii haddaba aada fiiriso horta sawirkan maxaa lagu macnayn karaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sawirada horta noocan ah waa ku badan yahay madaxda Soomaalida, gaar ahaan sida uu imaaday ninkan Abiy Axmed lahayo labadii xilli isxigtay uu la qaadanayay madaxda Soomaalida, dowladdii hore iyo dowladdanba. Wuxuu ahaa nin macnaha u muujinaya furfurnaan iyo inuu ku qoslisina oo comedian aad umalaysidba, oo marmarka qaar xataa dalladaha inuu u waday madaxda qaar aan arkaynay. Marka sawirkan horta wuxuu ka turjumayaa sawir oo macnaha laga yaabay si cafawi in loo qaaday, laakiin markii waxaa la dhahaa madaxda iyo ay shirayaan iyo diblomaasiyadda waxay ka fiirisaa waxyaaba badanaa laga fiiriyaa, oo ama ereyga ama kulanka ama qaab salaameedka ama wax walba waxay ka dhalanayaan Body language-ka ah wax waa ka dhalanaa, aragti iyo fariimaa ka dhalanaya.
Body language-ka.
Marka dad badanaa marka fariintii ay soo qorayeen aada u kala duwaneed, oo macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh oo macnaha dhahayay Etoobiya cadowaa nahay, walaalo ma nihin, dagaalaa naga dhexeeyo, dalkeenana kusoo xadgudubtay.
Weligan waa iska celin jirnay.
Weligan waa iska celin jirnay, waa ka adkaan jirnay. Wasiirka shaandhiga oo dhihi jiray 7-7 iyo wixii ka dhacay iyo lasoo saarayay. Marka dowladdii oo heerkaas maraysay oo macnaha waxaa la lahaa xaalatul istinfaar ama xaalad dagaaleed oo la iclaamiyey, oo dadka xataa qaarkood ay ku dhex milmeen, oo baarlamaankii wixii dhanba ay laisdhex qaaday, oo shacabkii xataa ay kala gadoodeen qaarkood, qaarkood ay macnaha u kala baxeen, dad la caayay iyo dad macnaha la amaanay. Ayadoo xaaladaas ay taagan tahay ayuu wuxuu bilowday sanadka horta 2024-tii oo aan leenahay baddeena ii maahan, Itoobiyana dagaalaan kula jirnaa. Laakiin wuxuu gabagaboobay iyadoo oo Gacmaha la is haysto, oo wixii laisla soo mari karo laisla soo maray, oo laisla soo harjaday, oo haddana laisku qoslaayo ayuu waxaa bilowday sanadkii kale cusbaay oo ah 2025.
gacmaha la is haysto.
Weliba waxay ku aadan tahay maalmihii la saxiixay dagaalkii heshiiska dagaalka kiciyey ee buuqa badan sameeyey oo Muuse Biixi uu kusoo saxiixay ee dalkaas Marka isla xilligii yaa lagu aadiyey.
Addis Ababa.
Marka sanad kadib macnaha qof meeshaas taagnaa inuu inta imaan karo, macnaha waxyaabaha marka su-aalaha waaweyn dhalin kara.
Meeshaas su-aal fiicana ku jirta. January 2024 Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, aada u xanaaqsanayd. Abiy Axmed iyo Muuse Biixiyaa gacmaha iswatay oo sidaan oo kale qoslayay, siyaasadaa la iibinaya, aragtiyaa la iibinayay. January 2025 sawirkan gadaasheena ka muuqda, Xasan Sheekh iyo Abiya gacantiisa hayo, aada isku qoslayaan, laakiin aragtida Cabdiraxmaan Ciro Somaliland hogaamiya ilaa hadda ma cadda. Etoobiya ma siday rabtay jarta siyaasadda gobolka Geeska Afrika u babedelaysaa?
Etoobiya iyada waxay taqaanaa targetka iyo hadafka ay leedahay, taqaanaa iyo yoolka ay u socoto.
Marka qof alaala qofkii ay u mari karto inay u martay rabtaa ama ay jid ka dhigato. Marka taasaa marka waxaa keenaysa inay marna Muuse Biixi ay soo dhaweysato, marna ay soo dhaweysato Xasan Sheekh ay soo dhaweysato. Marka taasaa keenaysa ayada macnaha dadka muhiim mu ahan iyo rumuusta, laakiin waxaa muhiim ah inay gaarto macnaha hadafka ay rabto.
Laakiin rumuustaad ka hadasha ama tusaalooyinka ama astaamaha oo kale, laakiin xalay Addis Ababa oo dhan blue ay ahayd. Waxaa la dhahaya habeenkii Soomaalida ayaa Addis Ababa ka jira, taalooyina calankii Soomaaliya lagu hardhay, wadooyinka calankii Soomaaliya laga babiyey, madaxweynihii Soomaaliya ayaa maantao dhan la wado, hadba museum iyo meel cusub la geynaya lahaya taariikhda Etoobiya. Waa tan jeer xataa taalooyinkii loo dhisay guulihii laga gaaray Talyaaniga oo kale Etoobiya ay ka gaartay 8-dii sano ay dagaalamayeen, xitaa taariikhda Etoobiya dib loo tusay. Laakiin Soomaaliya dagaalka markay ay ku jirtay Etoobiya ishayeen, waxay dhihi jirtay taariikhda iyo sooyaalka dib ha loo akhriyo. Dagaalada xataa labada dhinac ay wada galeen iyo taariikhihii ka horreeyey ilaa iyo Axmed Gurey iyo Boqor Mililiq iyo laisku akrinayay. Etoobiya inay Xasan Sheekh wado ay tiraahdo Talyaaniga aan ka adkaana taalladan u dhisnay, fariinta ay tiri karto maxay tahay?
Fariinta ay diri karto waxaa waaye horta macnaha awood iyo dagaal iyo waxba macnaha annaga naguma aadin, laakiin annagaa idin turayno oo idin wadno oo rabno inaan nabad ku wada noolano Geeska Afrika. Marka waa inaad noo ogolaataan waxa aan rabno, fariin ee waaye. Marka diblomaasiyaddana sideeda waxaa la waa la isxutxutaa. Qofka markuu rabo inuu gashaanti uu soo wato uu rabo, wax walba uu sameynaa rabitaankeeda iyo wixeeda. Roog casaan ku fidinaa, wax walbaan ku sameynaa, badda casaan ku geynaa, biyo janaan ku siinaa darowdhaa. Marka sidaas mid lamid ah ayay ahayd macnaha in madaxweynaha loo faanayo. Macnaha marka qof marka madax ahna oo ku faanayo, macnaheeda waxaa waaye inuu kuu diraayo inaa kaa xadaarad badanahay, waa kaa civilization badanahay, dowlad ahaan waa kaa awood badanahay. Waxaa ku habboon inaad aniga macnaha aadan ay colaadsanin oo aad ogolaatid derisnimadeeda si aan amnigaaga kaala shaqeeyo, horumarkaada kaala shaqeeyo, waxaa rabnaa aad ii samaysid. Marka fariimo noocaas waay. Mar walba oo aa aragtid in madaxda dagaalada ama heshiisyada la galayo, wax walba waxay leeyihiin macnay leeyihiin. Waxaa jirtay xilligii intaysa dagaalka Ukraine bilaabanin oo Faransa iyo macnaha Yurub iyo ishayeen iyo Ruushka, ninka Putin ah wuxuu sameystay miis dheer oo labada dhinac dadka kala fariisan jiray. Sababtan wax kale ma ahayn, macnaha waxa noo dhexeeya waxa waaye spaceka mar walba idiin dhexeeyo ayaa waxaa lagu qiyaasaa cilaaqaadka idiin dhexeeya.
Hadba meesha la kala tegayo.
Hadba meesha la kala tegayo.
Space.
Marka mar walbo adi marka awood iyo fan iyo lagu sameeyo, macnaheedu waxa waaye isjir waaye. Adiga awooddaada iyo waa ogtahay, adiga anna teyda waa ogahay, laakiin waxaa noo haboon mar walba inaan aan ku garbsiiyo oo aan kula joogo aniga.
Axmed Macalin Fiqi kale qoraalkiisa waxa uu yidhi dad baa la ashqaraaray sida madaxweynaha Soomaaliya loo soo dhaweeyey oo filo waayey oo qaadawaa ay ku noqotay in maanta haddana sawirka ay arrimahaas lasoo bandhigo. Diblomaasiyaddu maaha, wuxuu yidhi waxaa loo dagaalamaaba waxaa rabtay inaad goosato waay. Markaad ku akhrisa sawirkan Addis Ababa iyo taariikhda la isku dulgeeyey, ma ahayd in sidaan wax loo dhigi karay?
Addis Ababa horta ayada meeqa jeer ayay macnaha heshiisyo iyo mar walba ay samaysay oo ay ka baxday, waa la ogyahay. Laakiin Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka dhawaajiyey in dagaalka horta lagu gaaro nabad. Waa sax, qaacidada dagaal waxa loo galaa waxa waa in nabad lagu gaaro waay.
Iyo is-ixtiraam.
Iyo is-ixtiraam iyo in awoodii lagu kala muujiso oo qolo walba meesheeda ay ku joogto, la dhahay haye waa isnaqaanaa, meeshan aan kala joogno. Laakiin dagaalkii macnaha dagaal oo dhammaaday inuu yahay hadata ma muuqato naftirkeeda. Si markii loo fiiriyo sawirkan iyo isgarabsiga naftirkooda, waxaa waaye qosol aan macnaha afka fururiyaha baarkiis dhaafnay inuu yahay suuragal soo maaha?
Waa Ogaas Nuur oo kale, qosol dibadda yaaloon ka iman dhuunta dacalkeeda, kanaan degay kanaan door ka mida kanidan baan mooday.
Marka waxaan lagu sameynaya adi naftirkeeda inay macnaha tahay soo dabin dabin lagu dhigayo, la rabo in lagu qowlo soo maaha? Waxyaabahaas dhanaa dhici karta.